Sharmiyo Ilkacase, Ilkacase anoon ishaynin, dad saaxiiba ah, dad walaal ah, dad ehel anoo ishayn, ninkaan dhowr ma dhicaynaya arkay oo igu xadgudbaya. Maalin maalmaha kamid a Ilkacase anagoo isla socno markaa baa waxaan ku aragnaa meel aan ka adeeganayna asoo taagan, ma fahantay, oo keligiis meel isku canjuuqinayo, macnaha Sharmaa wax kuu qabo iyo ninkaa waa isku dhacsantihi, kulama hadlaya. Raggii anoo issalaameyno, markhaatiyaal bay leedahay. Ilkacasaa joogay, DJ Fermaa joogay, Cadnaan, dad badanaa joogay. Waan dhaqaaqay, aqoon hore uma leeyahay ninkaasoo icaayaan arki jiray. Waa u tagay, in adeer iyo waran Xuseen, waxba ma dareensiinin. Video ma isla soo duubno, ummadda dhan wada arkaysay. Taas kasoo tag, sidii baan ninkaas kale ahayn. Ayadoo la joogo arrintii Somaliland iyo wixii Malyuun iyo baa dhaceys, waxaan arkay magaalo anoo kasoo laabta markaa Buffalo, anoo kasoo laabta habeen, waxaan arkaya ninkaanoo gabadhii live usoo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanayaa xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban, ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirkaa i dubaaxiyey markaa arkay soo Milyan caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacasaan ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacasoo ninkaa ina adeer arrinkaas. Aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahantay, ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacasaan wacay, inaa ninkaas adaan kuga arkay, adoona in adeerkaaga ku dhow yahay, arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtuu kusoo caayay. Xaaskayga baa u baahnahay, ay anaa kugu soo celinaya, goormuu caayay? Ilkacsaa baxay, cabaaro iga maqnaa, soo xanaaqsan, warniyo waxaan anoo igu kafanayo maxaa qabiilkiisoo caynaya, waxaan cid celin karta mana ah. Tii anoo la yaaban shib waa isaga dhacay. Haddana live kaleeto markii dambe waa xanaaqay, hees baan kusoo karbaashay. Marka ninkan cid ceshata ma lahan. Markii lasoo aado oo laiska dhiciyana, yaa dad baa qabiil ahaan u difaacayo, ma fahamtay? Horta aniga ninkan hadduu qabiilkayga ku xadgudbo iyo shakhsiyadeyda, aniga Sharma ahaan qabiilna uma caynayo, asigana uma caynayo. Nin ragaa ahay aniga oo caan oo fanaan oo caayo maahane wax walbo meesha u fadhiyo. Laakiin familkayga, xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday, dadkaas aniga intaas hadduu kusoo xadgudbo, cirka haddaa gashay ani cagahaga dhab, dhulka haddaa gashay ani dhagahaga dhab.
Su-aasha cid walba ay isweydiinaysaa waxay tahay, fanaanka weyn ee Sharma Boy xaaskiisa iyo caruurtiisa, maadaama uu sidaasoo idil uu u difaacayo, uu weliba ka difaacay qolyo yey ah, yey oo wuxuush ah, wax magarato ah, oo jecel mar walbaba in birmageedada ay ku xadgudbaan, maadaama uu sidaasoo dhan uga difaacayay Sharma Boy, maxay tahay sababta keentay in gabadha xaaskiisa ahayd oo mar intuu Africa maray isla joogeen oo magaalada Muqdisho isla joogeen uu furay, oo weliba intuu dalaaqad ku furay ay iyadii ka ahaan weysay, mise labadooda ay kala ahaan waayaan aan dhahne, ay isku laabteen? Kadibna Sharmo waa tii intay isqabteen Daahir Cabdulla Calasow iyo meelaha waxaa weeye iskaala dhaceen, laba geed iskaala boodeen. Sharmo waa kii isagoo oynay meelaha uu soo fadhiistay. Wiilkii Deeq Darajo ah ee YouTube ku ahay xitaa waa la yidhi waan dilaynaa wiilkaas, waxyaaba noocaas oo kale ah. Sharmo waa kii intuu soo fadhiistay waxaasoo waxaa weeye la soo istaagay, muxuu ahaayey lahaa, aniga dhibaatada igu dhacda darteeda waxaan uga cararaya Africa. Kii intuu caray, muxuu ahaayey, aaday Zimbabwe, meelahaas aaday, kasii tegay Maraykanka tegay. Sharmo xaaskiisa isagoo waxaa weeye markaa ayada wuxuu ka tegay dalqad ay uga furan tahay. Kulley ma naqaana markaa ayada ma dalqada labaad ay ahayd mise tii koowaad ahayd markuu ka tegay, waxyaaba noocaas oo kale ahayd. Laakiin wuu ku faani jiray meel walbana ayadaa waxaa weye waxay u ahayd role model ay u ahayd. Isaga xaaskiisa sida hadda uu u difaacay si ka daran u difaaci jiray waagaa xitaa. Sharmo markuu tagay, Malyuun waa tay go-aan qaadatay, ayadna tiri anan darbigaan ka boodaya. Xitaa xuduudka, muxuu ahaye, Mixkii udhexeeyo Maraykanka intii lagu qabtay lagu xiray in muddo ah, waxaa weye xitaa meeshaas ay ku jirtay, cid yani waxaa weye xitaa wax ka ogeed ma jirin. Markay tagtayna waa kii guriga Sharmo ay ka degtay ay dib iskugu laabteen Sharmo. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Sharma Boy, fanaanka weyn ee haddeertan aad codkiisa maqlayseen ee xaaskiisii ubadkiisa difaacanay, hadda dalqadii ugu dambeysay asii Malyuumaanka ay kala qaateen. Malyuun iyo asaga waxay kala istaageen Muusa bidiin, Ciisa bidiin, banaanka ay banaankaana kala mari. Haddaba marka Malyuun ninkan horta labada qof oo isjecel si walbo waxaa weeye waa la ogyahay dumarka feer qaloocan baa laga abuuray, way iska dhib badan yihiin marmarkooda iska yani waxaa weye mar walbaba yani meelo galgalkoodii iyo xanaaqoodii iyo isrogrogoodii waa iska badan yihin, waa la ogyahay. Laakiin Sharma Boy misdhihi karnaa Sharma Boy asbaabtay Malyuumaanka ku kala tageen isagaa iska leh? Ilaan maanta haddii la kala tago gabadha wax walbo ay tahay jaceylkay ku qabtaa wax walba ka weyn. Sharma Boy iyo Malyuumaanka inay kala tagaan waxa keeni karo, bal adiga hadda ku weydiinayaaye, ninka saa aragta xaaskiisa u difaacanayo, ayana saa aragtay u jecleedo wataa tahriibkii xitaa u gashay, dhibaatada arta u martay, derbiyaha waxaa weye uga booday, u tagtay asagoo gurigiis iska joogo iska raaxeysanayo, ee isaga maaha wax derbi kasoo booday, iyada ahayd ayadoo dumar ah, kadib ilmay u dhashay, gabar bay halkaa ugu haysaa. Haddaba marka ninkan iyo xaaskiisa maxaa kala wadi karo? Xaaska Sharma Boy ee Malyuumaanka ma iyo asaga maxaa kala wadi karo? Ilan waxaa loo baahan yahay sideedabu in la yidhaahdaa Sharma haddii xaaskiisa uu furay, yani wuxuu ku furay muxuu ahaaye? Dumarka sideedaba aniga ahaanteed maanta markii la weydiiyo la dhaho maanta xaaska adiga ani aan qabo, haddii la yidhahda maanta maxaad ku furaysaa xaaskayga, ani waxaan ku furi karaa in dhaqamada qaar ay diinta ay diiday inaan ku arko ay kamid tahay. Haddee fanaaniintu waa iska caadi ah xagga dhankooda markii loo fiiriyo, inay gabadha isqaabiso, inay gabadha waxaa weye nin kale hees la qaado, waxaa weye garabka iyadoo ka soo waxayso iyadoo nin, waxyaaba noocaas oo kale waa iska caadi, fanaaniinta dhankooda caadi ay ka tahay. Laakiin Sharma intaasoo dhan hadda m tusaale ma uga dhiga intaas kufur ma dheeno, ayadoo nin kale waxaa weye la jaatin garees, mise nin kale waxaa weye la dalxiisayso, mise nin kale waxaa weye jacayl la jilaysu arkay, yani intaasoo dhan mise dhihi karno. Haddaba maxay tahay marka waxyaabaha intaas ka sokeeyo ee fanaanka intuu sameey in ka badan waxaa weye gabadha aanan ku arkin ee Sharma Boy xaaskiisa uu u furay? Kow waa midda koowaade. Hadda waxaa isla dhex maraya oo laleeyahay Sharma gabadhan waxay yani isku dagaaleen in caraatanka iyo caayda lagala duldhacay iyada gabadha Malyuumaanka ah. Markay asaga qof shaksi isqabtaan, Malyuuna lasoo caayaa. Malyuun kow waxyaabay ku kala tageen waxaa kamid ahaa, sida haddeertan xogaha aadka yani isku soo tara ay sheegayaan, in Malyuun Maanka ay kamid tahay gabdhaha maanta ku dulman social media ay fanaaniinta ku dulman inay kamid tahay. Waayo fanaan iyo fanaan isqaba waa la arkay. Markii maanta fanaan ay isqabtaan qof kaleo TikToker mise fanaan kalena, weligii lama soo caayin xaaskiisa. Laakiin Sharma Boy why Malyuumaanka mar walbaba loogu xadgudbaa, loo caaya? Isagaa keena sababta iyada ah, waana asbaabta koowaad ay keentay Malyuumaanka inay tirahda maanta warniga ma wada joogayna, aniga adiga nagu kala wad, balaaya ku degtay. Midda labaad oo laleeyahay Sharma Boy waxaa la xaqiijiyey in imaatinkii uu imaanayay dalka Maraykanka marka hore kowda uu tegay in qolyo waxaa weye kiniisada inay halkaa geeyeen. Kadib markuu halkaa tagayna ninkaa isaga ah yani dhaqankiisii, diintiisii, waxyaabo fara badan oo waxaa jirtaa hadeertaan loo badinayo in ninkaa isaga ah uu waxaa weye gebi ahaanbo uu mar hore ka takhalusay. Taasna waxaa laleeyahay waa asbaabta kale ee Malyuun iyo Sharma Boy iskugu dhaceen, ay banaanka ku kala istaageen. Bal adigaan ku weydiiye, Sharma iyo Malyuumaanka intaasi wax dheer oo aad isleedahay way kala geyn karaan, muxuu noqon karaa talo? War muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirad anigu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.